الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 58aad ee kitaabka Allulu Walmarjaan, axaadiista Imaam Albukhaari iyo Imaamu Muslim ay isku raaceen, labadooda saxiix ay kusoo wada saareen. Runtii axaadiista kitaabkan ku qoran oo Bukhaari iyo Muslim ay isku raaceen, marka la fiiriyo guud ahaan qofka diintiisa waxyaabaha ugu waaweyn oo waajibaadka iyo faraa'idda iyo hadday yihiin wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala axkaamta uu jideeyey ku saabsan, hadday tahay mucaamalaadka dadka muslimiinta dhexdooda, akhlaaqda iyo adaabta iyo kulli, qofka muslimka wixii ugu waaweynaa wuu ka helayaa, wuuna ka faa'iidaysan karaa. Waxaana soo gaadhnay baabu ajri lmuftir fi safar idaa tawalla alcamal. Dadka musaafirka ah oo isla socda, haddii qaarkoodna ay afuraan, qaarkoodna ay soomaan, oo aan soo marnay labaduba inay u bannaan tahay. Dadka afurnaa waxaa laga yaabaa inay iyagu qabtaan shaqooyin badan oo dadkan musaafirka ah ay u baahnaayeen. Dadkii soomanaa laakiin waxaa laga yaabaa inay daalan yihiin ama ay baahan yihiin oo markaas ay wax badan qaban kari waayaan. Faa'iidooyinka marka afurku uu leeyahay marka safarka lagu jiro wax ka mida ayuu tilmaami doonaayo. Wuxuu leeyahay baabu ajri lmuftir, qofka afuray ajirka uu leeyahay, fi safari, safarka ku afuray. Goormuu ajirka yeelanayaa? Idaa tawallaa, markuu tawalliyo, uu isu xil saaro wey tawalligan, alcamala, shaqadii loo baxay ee safarka ka liftay, dantii caamka ahayd baa laga hadlay. Xadiiska 683, xadiidu Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala: kunaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maciisaan ahayn, safar baa lagu jiray. Akharunaa, ka noogu badan, dillan, xagga hooska, markii qoraxdu ay soo baxday oy kululaatay oo dee Jaziira Alcarabna waa la joogay, qofka noogu badan oo hoos heli kara oo meel hoosaysan kara, alladii kiibuu ahaa yastadillu, hoosaysanaya oo hadhaysanaya, bikisaa'ihi, go-iisa iyo maradiisa. Geeduhu ma badnayn, dhirtu ma badnayn, meel la galo ma badnayn. Qofkii go' wata ama maro koro wata oo hoos ka dhigan kara oo dallaalimaysan kara, qofkaasaa noogu badnaa meel la hadhsado qof haysta. Kadib marka wuxuu yidhi shaqooyinkii iyo wixii markuu ka hadlayay: wa ama aladiina, kuwii saamuu soomay oo annaga naga mid ahaa, falam yacmaluu shay-an, waxba ma qabanin. Markii la damca in la hadhsado way dhaceen ayagu. Wa ama aladiina, kuwii aftaruu afuray oo afurnaa, fabacathuu, way soo bixiyeenoo way soo saareen, arrikaaba, gaadiidkii bay soo bixiyeen oo meeshii dadku ay degeen ayay gaadiidkii ka soo saareen, oo waxa weeye wuxuu u baahnaa bay u qabteen, haddii biyo la siinayo, haddii dhirta loo qaybinayo, wixii bay u soo saareen. Wamtahanuu, wayna shaqo galeen. Imtahana hadda waxaa loo jeedaa wuu shaqo galayoo iyagu dee shaqooyinkii loo baahnaayo dadkan safarka ku wada jira oo gaadiidka wata ay u baahnaayeen, shaqadii bay galeen. Mihna ayaa laga keenay. Wa caalajuu, wayna nidaamiyeen wixii loo baahnaa, hadduu gaadiid yahay, haddii maxaanku idhaha dadkii mas-uuliyiinta ay yihiin, wixii loo baahnaa ee shaqo ahaana oo baahi ahaana way nidaamiyeen oo way qabteen.
Caalaja wuxuu u jeedaa, sida uu sharaxda qaar ay dhigayaan, way u khidmeeyeen dadkii u baahnaa iyo shaqadii la rabay in la qabto oo isu xil saareen ayay nidaamiyeen. Sidaasaa marka ay labadii qolo u qaybsameen. Kadib markii la gaadhay waqtigii laga ambabixi lahaa meesha, ayaa faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: dahaba almuftiruuna, dadkii afurnaa way la tageen, alyawma maanta, biljri, ajirkii iyagaa qaatay. Ciidan dhan baa la ahaa oo waxa weeye shaqo qaran ku jiray. Markii la damcay in la nasto, kuwii soomanaa way dhaceen. Waxay u baahdeen in iyaga shaqooyinkoodii wax ka mida loo qabto, sida gaadiidkii in loo nidaamiyo, in loo maxaanku idhaha biyihii loo hagaajiyo, wax walba la sameeyo. Ama kuwii afurnaa iyagaa shaqadii qabtay. Markii hadhow la rabay in la ambabaxana oo shaqadii lasii watana, nebigu hadalkan weyey: maanta dadkii afurnaa ayaa ajirkii oo dhan qaatay. Halkaas maxaa looga jeedaa? Marka dan caama loo socdo oo soonku uu ku soo aaday iyadoo dan caama loo baxay, sida dagaalada iyo dadka muslimiinta ah iyo dadka gaalada ah ka dhexeeya iyo shaqooyinkii kale ee caamka ahay oo bulshada loo hayay, in la afuro ayaa fiican, marba haddii marxalad safar uu ku soo aaday. Taasaa hadda loo keenay. Baabu takhyiiri, in la iskhiyaar gelinayo, fi sawmi soonkii, waalfitri iyo afurkii, fi safari safarka xaaladiisa. Wuxuu baab yahay marka safar lagu jiro oo la safarkaas uu gaadhayo marxaladii loo gaabin lahaa salaada oo safar lagu magacaabayay, in lagu dooransiinayo oo lagu khiyaar gelinayo inaad afurto iyo inaad soonto. Masaan soo tilmaamayna inay labadaba hadba sida u roon dadka musaafirka ah iyo sida ay awoodaan ayaa la kala dooransiinaya. Xadiiska 684, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha zawji nabiy sala allahu aleyh wasalam, ana Xamzata ibna Camr bn Alaslamiy, saxaabigaa la yidhaahdo, ayaa qaala lilnabiyi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku yidhi: a asuumu, ma soomaa, fi safari safarka? Maxaana keenay inuu su-aashaa weydiiyo? Wa kaana wuxuu ahaabay tidhi kathiira asiyaami, nin soom badan buu ahaa. Xataa waajibka marka laga yimaado, soonka kale uu la yimaado ayaa badnaa, safarna dee wuu geli jiray. Marka wuxuu yidhi nabiga Ilaahay, waan safar badnahay, inaan wax badan soomana waan jeclahay, marka safarka maku soomi karaa? Ya isagu marka wuxuu leeyahay, haddaan soomo maxaa dhiboo dhacaya, anigu aan awoodo? Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: in shi'ta haddaad doonto, fasum soon, wain shi'ta haddaad doontana, fa aftir afur. Dantii gaarka ahayd nootaas. Xadiiska 685, xadiidu Abidardaa radia allahu tacaala canhu qaala: kharajnaa maca nabiyi sala allahu alay wasalam baan baxnay nabiga maciisa, fii bacdi asfaarihi, safaradiisii mid ka mid ah. Bacdi hadda waxaa loo jeedaa mid ka mid ah. Fii yowmin xaarin, waqti kulul baanan baxnay, maalin kulul oo cadceedu ay kulushahay, oo waxa weeye Jasiiratul Carab baaba de loo bixiyey, xeebaha kulli ay kulul yihiin, dhirtu kuma badna Jaziira Alcarab. Jaziira Alcarab dhirtu kuma badna, laakiin min calaamaati saacaba waxaa ka mid ah oo axaadiistu ay sheegtay aakhiru zamaanka calaamadaha lagu garanayaba waxaa ka mid ah Jaziira Alcarab inay webiyo ka dilaaci doonaan, roobkuna ku badan doono, dhul cagaarana ay isu bedelayso baa ka mid ah. Haddana calaamadahaas way muuqdaanoo roobabkuna way ku bateen, dhulka ay jeexayaan oo ay qodayaan oo marka dambe isu bedeli kara webina calaamadahoodii way muuqdaan. In la dhireeyana oo dhul dhireed oo cagaara ay noqdaanna dowladihii joogay ayaa maalkoodii isticmaalaya oo Mashaariic dhan baa loo sameeyey. Waad garanaysaa marka inay dhinacaas aakhiru zamaan ka tahay. Laakiin dhulkan wuxuu ahaa asalkiisa dhul jasiirad ah oo bad ay ku hareereysan tahay oo kulul. Marka wuxuu yidhi maalin kulul bay ahayd. Maxaa marka loo baahanayay dhulkaa kulul markii la tukanayo iyo marka la socdo oo maxaan ku yidhi ama gaadiid la saaray ama la lugaynayo, kulaylkaas wax la iska xijiye baa loo baahanaya. Xataa kulaylka dare sida loo dareemay waxaad ka garanaysaa buu yidhi, xataa yadaca arajulu, ilaa ninkii uu saaro annaga naga mid ahaa, yadahu gacantiisa, calaa ra'sihi madaxiisa korkiisa, min shiddati alxar, kulaylka darnaantiisa. Wuxuu u baahanayay inuu bal gacanta naf ka dayo, inuu madaxa gacanta saaro oo qoraxdu ay gacanta ku dhacdo meeshay madaxa kaga dhici lahayd. Meesha u jeeday marka waata soo socota. Wamaa fiinaa naga mid ma ahayn saa'imun mid sooman ilaa maa kaana min annabiyi sala allahu alih wasalam wa bni Rawaaxa, soomkii nebiga iyo Ibni Rawaaxa mooyeen, Cabdullaahi ibni Rawaax buu ka wada, cid kale oo soomanay naguma jirin. Marka waxaad xadiiskana ka fahmaysaa oo sidii kii hore oo kale kugu sharxayaa iyo baabkii ka horreeyey iyo baabkii kasii horreeyeyba, safarka dadka qaarkood hadday awoodaan way ku soomi karaan, iyadoo weliba madaxdu iyagoo dadka amray in la afuri karo, hadday iyagu awoodaan soonka way sii wadan karaan, qofkii sii wadan karana waa sii wadan karaa. Labadaasba ilaa saddex baab meelahaas u keenay inay labada dhinacba bannaan yihiin. Baabu istixbaabi alfitri, afurkii in la sunnaynayo oo uu sunno yahay oo weliba la jecel yahay, lilxaaji, xaajigii, qofkii xaajiga ahaa, bicarafaatin, Carafo inuu qofku afuro markuu xaajigu joogo, yowma Carafa, maalinta Carafo. Qofka xaajiga ah ee Carafo jooga maalintii Carafo inuu afuro inay sunno tahay. Oo dee maalinta Carafo waxaa ku soo arooray soon dembi badan loogu dhaafayo qofkii sooma, laakiin waxay sunno u tahay inuu soomo qofka aan sanadkaas Carafo joogin. Ama qofka isagu xajka aaday oo Carafo jooga inuu afuro yaa u fadli badan, sababtoo ah maalintaas waa maalin shaqo, waa maalintii xajka ugu weynayd oo dembi dhaaf badan laga helayay. Inuu daciifo, waan soomanahay intuu yidhaahdo, uu iska seexdo, uu daciifo, uu ducadii awoodi waayo, uu Carafo gacmaha kor u taagi kari waayo, Ilaahay dembi dhaaf weydiisan waayo baa looga baqay. Amaa qofkaan Carafo joogin inuu soomo baa u fiican, laakiin qofkii Carafo jooga waxaa loo sunneeyey buu ku yidhi inuu afuro. Xadiiska 686, xadiid Umilfadli binti Lxaaris radia allahu tacaala canha, Cabdullaahi bni Cabaas hooyadiis wey iyo Fadli bni Cabaas, Umulfadli baa la yidhi. Marka Alfadli bni Cabaas iyo Cabdullaahi bni Cabaas hooyadood wey. Anna naasan, dad baa ikhtalafuu, isku qabtay oo isweydiiye wey. Khilaafkani kii la isjiijiidanaya ma aha. Dad baa isku qabtay oo isweydiiyey, cindahaa agteeda, dad iyada ag joogay baa isweydiiyey, yowma Carafa, maalin Carafo, maalintii Carafo, fii sawmi nabiy sala allahu alayh wasalam, inuu nebigu sooman yahay in kale iyo isweydiiyey. Horta nebigu calayhi salaatu wasalaam intii rasuulka laga dhigay oo rasuulnimada loo caleema saaray, imise jeer buu xajiyey oo Carafo u tagay? Ile xajka unbaa Carafo la tagaayo, cumrada Carafo lama tago. Cumrada waxay ku eg tahay beytka oo inagii kutubta qaar kusoo marnay, haddana wuu keeni doonaa xajka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hal marun buu xajiyey, waana xajatulwadaaci markii weeye marka waxa laga hadlaya. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen dadkii isweydiinayay, huwa nebigu calayhi salaatu wasalaam saa'imu, wuu sooman yahay. Dadka qaar saasay yidhaahdeen.
Ma markii hore ee lasoo aadayay bay ogaayeen inuu sooman yahay, mise way iska qiyaasayaano maadaama uu Carafada odhan jiray ha la soomo, tii bay uga tusaale qaadanayaan, mise markii hore ee lasoo socday buu soomanaa? Waalcilmu cinda Allah. Laakiin dadka qaar baa yidhi uu sooman yahay. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen, laysa bisaa'imin, ma soomana. Umulfadli agteedaa saas laysu weydiiyey. Maxay samaysay marka? Cid soo ogaatay u dirtay. Fa arsalat, way dirtay, ilayhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, biqadaxi labanin, weel caana. Qadaxu waa weelasha caanaha lagu shubto mid ka mida, dhakal ha la yidhaahdo ama dhiil ha la yidhaahdo ama gaawo ha la yidhaahdo ama wixii la raba ha la yidhaahdo, laakiin waa weel, weelasha caanaha lagu shubto mid ka mida wey. Ayay intay caano ku shubtay bay usii dhiibtay oo waxay ku tiri, nabiga u gee ha cabo. Waxay ka rabtaa marka hadduu sooman yahayna wuxuu odhanayaa waan soomanahay, hadduusan soomanayna wuu qaadanayaa, wuu cabay. Wa huwa, isagoo weliba markay u dirayso, waaqifun, taagan yaa oo saaran, calaa baciirihi, awrkiisa isagoo saaran, Carafo jooga. Waaqifka waxay ka wadaa Carafo jooga oo weliba gaadiidkiisiina saaran, ee awrka korkiisuu taagnaa ma ah. Muxuu sameeyey markii loo geeyey? Fa sharibahu, waa cabay, waa cabay. Xadiiska 687, xadiidu Maymuuna. Maymuunana haddee waa xaasaskii nebigay ka mid tahay, laakiin Umulfadli bay la dhalatay. Ibn Cabaas hooyadiis iyo Maymuuna ayaa walaala ah. Maymuuna bint Alxaaris baa la dhihi jiray iyada. Xadiidu Maymuunata radia allahu tacaala canha ana annaasa, dadkii ayaa shakuu, ku shakiyey, fii siyaami nabiyi sala allahu calayhi wasalam yowma Carafa. Marka Umulfadli dadkii ag joogay inay ka mid tahay baa dhici karta Maymuunana, maadaama ay walaalo ahaayeen oo xajka ay isla socdeen, xajatulwadaac iyo dadka muslimiinta ay xajka soo wada aadeen. Maxay samaysay marka? Fa arsalat ilayhi, waxay u dirtay, bixilaabin, caano lasoo lisay oo marka uun lasoo lisay ayay u dirtay. Xilaabka weelkana waa la yidhaha, hadda qadax uu soo yidhi, caanaha markaa uu lasoo lisayna waa la yidhaahdaa. Caano lis ah oo hadda uun la keenay na waa lagu magacaabaa, weelkii caanuhu ay ku jireenna magacaa waa la siiyaa, labada waa lagu fasira. Waana sidii hadda ay soo sheegtay Umulfadl. Inay isku qiso ahaydna way dhici kartaa. Wa huwa, isagoo, waaqifun, taagan, fi lmowqifi, meeshii la istaagayo Carafa ahayd. Fa shariba minhu, weelkiibuu ka cabay ama caanihiibuu ka cabay. Walxaal annaasu, dadkiina, yanduruuna, ay fiirinayaan ay u jeedaan, iyadoo dadkii ay u wada jeedaan, dee gaadiid buu saarnaaye, ayuu cabbay si uu u tuso in dadka Carafo jooga oo maalinta Carafo taagan ay afuri karaan. Marka axkaamtaas saasay u kala duwan tahay. Hadduu qofku xajka joogo oo maalintii Carafo la joogo, inuu afuro wey. Haddii uusan sanadkaa xajka nasiib u helin oo beledkiisii uu joogana, Makaba ha jooga hadduu rabe, uusan Carafo soo aadin, inuu soomo baa u fadli badan, sababta ajir badan baa kusoo arooray. Baabu sawmi yowmi Caashuuraa, maalinta Caashuuraa, maalinta 10aad Muxaram bisha la yidhaahdo oo tirsiga hijriga bisha koowaad ah, maalinta ay 10ka tahay in la soomo maxaa ku soo arooray Cashuuraa? Xadiiska 688, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha ana Qurayshan, qabiilkii Quraysh la odhan jiray oo dee iyaga rasuulkii laga soo saaray oo magaaladay deganaayeen oo Maka ahayd, xaramkii uu ku yaallo oo rasuulkii laga soo diray, Quraysh kaanat, waxay ahaan jirtay, tasuumu, inay soomaan, yowma Caashuuraa, maalinta Caashuura. Goormay soomi jireen? Filjaahiliyati, waagii islaamnimada ka horreysa. Aljaahiliya waxaa loo jeedaa maa kaana qabla alislaam min alcaadaat waltaqaaliid walmuctaqadaat, wax alla wixii Intaan shareecada la soo dejinin dadku ay ku dhaqmi jireen caadooyin iyo maxaanku idhaahdaa xeerar iyo wixii la caqiidaysnaa, waxaasaa loo jeedaa. Afar shay baana ugu darnaa waxyaabaha ugu waaweyn ee shareecadu ay wax ka bedeshay, oo afar jeer baa Qur-aanka waxaa ku soo arooray kalimatuljaahiliya. Marka afarta aayadood ayaa si fiican wixii ugu waaweynaa u kala qeexay, laakiin hadda waxaanu uga jeednaa filjaahiliya, waxaa loo jeedaa islaamnimada wixii ka horeeyey. Intaan nebiga lasoo dirin yowma Caashuuraa way soomi jireen. Uma kadibna amara rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu amray bisiyaamihi, Caashuuraa in la soomo, xataa furida Ramadaanu, ilaa an furida Ramadaanu oo kale wey. Ilaa goormuu amar ahaayo waajib ahaa in la soomo maalintaas? Xataa furida Ramadaanu, ilaa Ramadaan laga farad yeelay. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi markii Ramadaan la farad yeelay, Cashuura maxaa laga yeelayaa? Waajib bay lahayd markii hore, hadda Ramadaan baa la farad yeelay. Wuxuu yidhi: man shaaa, qofkii doona, falyasumhu, ha soomo Cashuuraa, waman shaaa, qofkii doonana, aftara, wuu afuray. Sunna loo bedelay macnaha. Xadiiska 689, xadiid Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: kaana Caashuuraau, Caashuuraa wuxuu ahaa maalintaas, yasuumuhu, inay soomaan, ahluljaahiliya, dadkii aan shareecada weli aysan soo gaadhin waxay ahaayeen kuwa sooma. Falamaa nazala Ramadaanu, falamaa nazala xukmu Ramadaan, Ramadaan xukunkiisii markuu soo degay oo la waajibiyey in la soomo, qaala nabiy sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: man shaaa saamahu, Caashuuraa qofkii rabaa soomaya, waman shaaa, qofkii doonana, lam yasumhu, ma soomay. Xadiiska 690, xadiidu Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu, dakhala calayhi Alashcahu, Alashcath ayaa u soo galay Cabdullaahi bni Mascuud, wa huwa, isagoo Cabdullaahina, yadcamu, wax cunaya. Cabdullaahi bni Mascuud oo cunto haysta oo cunaya yaa maxaa usoo galay? Alashcath, saxaabigii la odhan jiray yaa usoo galay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi Ashcath, Cabdullaahi oo cunta hortaalla markuu arkay yaa wuxuu ku yidhi: alyawma, maanta, Caashuuraa, Caashuuraa wey, adigana cuntaa ku hortaalla. Cabdullaahina dee saabiqiintii buu ka mid ahaayoo dadka shareecada ugu aqoon badan buu ahaa. Fa qaala, wuxuu ku yidhi Cabdullaahi, isagoo Ashcath axkaamta u sheegayba, wuxuu ku yidhi: Ashcathow, waan ogahay inay Caashuuraa tahay, laakiin maxaan cuntada u cunayaa? Kaana wuxuu ahaa yusaamu, mid la soomo Caashuuraagan, qabla an yanzila Ramadaanu, intaan Ramadaan xukunkiisu soo degin baa la soomi jiray. Falamaa goortii nasala Ramadaanu, Ramadaan xukunkiisa la soo dejiyey, turika, waa la dhaafay. Turikada wuxuu ka wadaa waajibnimadiisii waa la dhaafay, soonkiisii dhannaabaa la joojiyey ma aha. Turika, waa la dhaafay oo waa la daayey in waajibnimo loo soomo. Sidaa darteed waajib ma ahee, yaa haddaadan soomanayn, fadnu, soo dhowow, udnu oo kale, fadnu, soo dhowow oo xagga cuntada usoo dhowow oo kusoo dhowow oo fakul, cuntadaani hortaalla wax ka cun buu ku yidhi. Waajib ma aha in Caashuraa la soomo. Xadiiska 691, xadiid Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan, waa afar saxaabi, saxaabiga afraad weeye ee arrinta Caashuraa ka hadlaya. Can Xumayd bni Cabdiraxmaanin annahu samica Mucaawiyata bni Abi Sufyaan buu maqlay yowma Caashuuraa, iyadoo Caashuuraa maalinteedii la joogo, caama xaja, sanadkii uu soo xajiyey oo Mucaawiya uu hogaaminayay xajka markuu khaliifka ahaa, uu Shaam ka yimid oo xaruntiisa ahayd, markaasuu Madiine yimid. Markuu soo xajiyey uu Madiine soo booqday kadib buu masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu tegay yuu hadal u jeedinayaa reer Madiine, axkaamta Caashuuraaga iyo ku saabsan iyo waxyaabo kale oo tiro badan. Qaybtii soonka ku saabsanayd buu kasoo qaatay. Marka.
Caama xaja, sanadkii uu xajiyo isagoo xajka uu hogaaminayay baa wuxuu yidhi cala almimbari, isagoo mimbarkii saaran oo dadka inuu la hadla raba, yaquulu leh baa wuxuu maqlay: yaa ahla almadiina, wa reer Madiinow, ayna culamaa'ukum, culimadiinnii aaway? Hay dhagaysteen, xadiis baan hayaa oo rabaa inaanu sheego, ha idiin xifdiyeen. Arrintan keliyana ma ahayn, waxyaabo kale oo hadda akhlaaqda iyo dhaqanka iyo haweenku timahan ay xidhiidhiyaan oo dheeriga ah iyo waxyaabo badan oo ku saabsan ayuu maalintaa sharxay, ayuu sharxay. Marka muxuu yidhi marka? Samictu rasuula Allahi sala alla alay wasalam baan maqlay yaquulu isagoo leh: haadaa kan yowmu Caashuuraa, waa maalintii Caashuuraa. Maalin markaa la joogay oo nebigu uu hadlay ayuu kasoo xifdiyey. Haadaa kan buu yidhi, yowmu Caashuuraa ayuu yidhi. Walam yuktab, lamana qorin oo lama waajibinin. Lam yuktab, lam yuujab wey, lama waajibinin calaykum korkiina siyaamuhu, soonkiisu. Ogaada buu yidhi, Caashuuraa wuu yahay, soonkiisu waa fiican yahay, laakiin laydinkuma waajibinin. Wa ana aniguna buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, saa'imun, mid soomayaanahay oo sooman maanta. Faman shaaa, qofkii doona, falyasum, ha soomo, waman shaaa, qofkii doonana, falyuftir, ha afo. Marka waxyaabahan soonka aan waajibka ahayn oo dhan waa saas. Dadka ayaa darajaad ku kasbanaya, laakiin waajib ma aha. Xadiiska 692, xadiid Ibni Cabaasin, saxaabigii shanaad way, radia Allahu tacaala canhuma, qaala: qadima nabiyu sala Allahu alayh wasalam almadiina, nabigaa Madiine yimid markii lasoo hijrooday. Fara'a alyahuuda, yahuud buu arkay, tasuumu, iyadoo soomaysa, yowma Caashuuraa, maalinta 10aad ee bisha Muxaram. Faqaala, wuxuu ku yidhi: maa haada? Soonkan muxuu yahay ula jeedaan? Soonkan maxaad ula jeedaan? Yahuudey, maxaa idinku kalifaya maalintaa inaad soontaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa kan yowmun, maalin weeye, saalixun, oo wanaagsan. Marka taariikhda Yuhuudda laga hadlayo iyo ambiyadii lasoo diray oo Nabiyullaahi Muuse uu ka mid ahaa, maalin taariikh la weye bay yidhaahdeen. Oo maxay ahayd maalintaas? Haadaa kan bay yidhaahdeen, maalinta Caashuuraha, yowmu, maalin weeye, naja Allaahu, Ilaahay uu badbaadiyey, bani Israa'iila, ilmo Israa'iil, min caduwihim, cadowgoodii uu ka badbaadiyey Fircoon ahaa. Sidaa darteed ayuu fasaamahu soomay Muusa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Arkaysa, waa sharcigoodii uu ka mid ahaa in la weyneeyo oo markaas soon lagu weyneeyey maalintaas. Sababtana way sheegeen, inuu Nabiyullaahi Muuse soomayeyna way sheegeen. Marka markii dhinacaa laga fiiriyo, waa masalada ay culimmadu u yaqaanaan weeye sharcu man qablana, dadkii inaga horreeyey qaanuunkoodii iyo sharcigoodii iyo axkaamtoodii wixii ku soo arooree innaga ina soo gaadha, sidiisaa loo qaadanaya mise sharcigeenna loo bandhigayaa maadaama sharcigeenna uu ka dambeeyey? Midka koowaad waxa weeye, haddii sharcigeenna uu ka hadlay oo arrintaa uu joojiyey, waa lagu dhaqmi jiray waagii hore shareecadii naga horreysay, laakiin sharcigeennaa ka hadlay oo joojiyey, sideedaa loo qaadanayaa oo waa la joojinaya. Sharcigii baa waafaqay oo sida hadda tan oo kale sharcigeennuna wuu waafaqay arrintaa iyadaa, iyadana waa la qaadanaya. Labadaa midna ma dhicin oo sharcigeennu kamana hadlin, ha la joojiyana ma dhihin, ha la sameeyana ma dhihin. Markaasna waxa weeye waa axkaam gaaray qaadanaysa. Sidaasay marka hadda u sharxeen oo waxay yidhaahdeen waa maalin weynoo waa maalintii nabiyullahi Bani Israa'iil oo Muuse uu hogaaminaya calayhi salaam intay Fircoon ka carareen oo dee Qur-aanka ku soo arooray, baddii loo dhambalay, markay iyagu ka gudbeenna Fircoon iyo ciidankiisii lagu halaagay. Nabiyullaahi Muuse wuu soomi jiray bay yidhahdeen. Marka muxuu sameeyey marka nabigu calayhi salaatu wasalaam? Qaala, wuxuu yidhi: fa ana aniga axaqu idinka mudan biMuusa, Muuse in lagu daydo, minkum idinka.
Haddii Muuse uu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam lagu dayanayo oo nebigii Ilaahay iga horreeye uu yahay, anaaba idinka mudan buu yidhi in Muuse la raaco, sababtoo idinku risaaladeedii baaba diidan tihiin, oo nebigii iga horreeyey ee Ciise ahbaa diidan tihiin, anigoo khaatimul ambiyaahna waa i diidan tihiin, anaaba idinka mudan buu yidhi. Fasaamahu, waa soomay nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Cashuuraa, wa amara, wuuna amray, bisiyaamihi, soonkiisiina wuu amray. Amarkaasi marka intee buu jiray? Intii Ramadaan laga soo waajibinayay, horaan usoo marnay. Xadiiska 693, xadiidu Abi Muusa radia allahu tacaala canhu qaala, waa saxaabi kale isaguna, qaala: kaana yowmu Caashuuraa, wuxuu ahaa, tacuduhu lyahuudu, yahuud inay ku tiriso oy ku darto oy ka soo qaada dheh. Tacuduhu lyahuudu, yahuud waxay ka soo qaadaysay oy ku daraysay ciidan, ciid, ciiddu uga tirsanaa, ciidaheeda mid ka mida ayay ka soo qaadaysay oo dhaqan u ahaa. Waana sii haddaan soo marnay hadda uu nebigu ugu yimi Madiina. Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi saxaabadii: fasuumuuhu, sooma idinkuna, antum idinkuna sooma, innagaa ka mudan buu ku yidhi yahuud soonkaas Cashuura. Xadiiska 694, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: maa ra'aytu nabiya, nebiga ma arag buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yataxaraa, ku dadaalaya, siyaama yowmin, maalin soonkeed, maalintaasoo fadalahu, uu ka fadilay, calaa gayrihi, maalmaha kale uu ka fadilay, uu ka weyneeyey, ilaa haada alyowm, maalinkan mooye. Bal u fiirsa hadalka Ibni Cabbaas: maa ra'aytu, ma arag buu yidhi, annabiya sala allahu calayhi wasalam oo yataxaraa, ku dadaalaya, siyaama yowmin, maalin soonkeed, maalinkaas uu ku dadaalayo oo weliba fadalahu, uu ka fadilay, calaa gayrihi, yoomkaas gayrkiis, maalmaha kale uu ka fadilay, ilaa haada alyowm, maalinkan mooye. Oo maalinkaas waa kee? Yowma Caashuuraa, maalinta Caashuuraa, iyo wa haada shahr, iyo bishaan mooye. Oo bishaasina waa tee? Yacni wuxuu u jeedaa shahra Ramadaan. Sooma arkaysa? Marka wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam soonka waa ku dadaali jiray. Bisha Ramadaan waajib bay ahayd, soon kale oo uu ku dadaali jirayna wuu jiray, laakiin soonka sunnada ah oo bisha Ramadaan aan ahayn ee uu ku dadaali jiray waxa ugu sii dadaal badnaa yowmu Cashuuraa. Yowmu Cashuuraa in la soomo waa sunno weyn oo Carafada waxaa lagu dhaafaa, maalinta Carafa waxaa lagu dhaafaa oo qofkii de xajka aan joogin. Hadduu qof aan xajka joogin maalinta Carafa soomo, sanadkii tegay iyo sanadka soo socda baa loogu dambi dhaafaa. Cashuuraagana waxaa loogu dhaafaa sanadkii tegay. Laakiin axaadiista hadda uusan keenin, oo dabcan axaadiista Bukhaari iyo Muslim ay soo wada saareen aan ka mid ahayn, ba waxaa jiray xadiiskii sheegayay nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii uu geeriyoonayey, yaa wuxuu yidhi maalinta Cashuuraa intuu ka hadlay oo fadligeeda uu sheegay oo soonkeeda uu tarqiibiyey oo aada u sharxay, yaa wuxuu yidhi: sanadka dambe haddaan gaadho oo Ilaahay nafta ii daayo, 10-kana waan soomayaa, bisha 9-keedana waan ku daraya. Taasuucaa iyo Cashuuraa labadaba waan soomayaa buui, si aan uga duwanaano Yuhuudda oo Cashuuraa keliya soonta. Ilaahay qadartii marka sanadkii dambe ma soo gaadhin Cashuuraa. Waa meeshaas marka culimmadu ay axkaamta ku leeyihiinoo qaarkoodna ay yidhaahdeen nebigu haddee ma soo gaadhin, marka in la soomo Cashuuraa khasab ma aha. Waxaan dhihi lahaa Taasuuca maalinta sagaalaad in la soomo sida Cashuuraada uma weyna. Qaarkoodna ay yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu jideeyey, wuuba tamaniyey, sidaa darteed Taasuucaagana waa la soomi karaa. Qaarkoodna ay yidhaahdeen haddiiba kolley la soomayo labadooda in laysku daraaba fadli badan. Axkaamtaas tirada badan bay ku leeyihiin, laakiin sida raajix ah 9-ka iyo 10-ka in la isku daro baa fiican. Haddii 10-ka lagu gaabsadana mushkilo ma laha, haddii 9-ka laftiisa la soomana mushkilo ma laho, waa soom kale unoo bishaas ka mid ah. Baabu akli man akala, qofkii wax cuna, fii Caashuuraa, maalinta Caashuuraa qofkii cunto cuna oo maxaan ku idhaahdaa, maalintii Caashuuraa oo bisha Muxaram ay 10-ka ahayd, qofkii subaxdii wax cunay waagu markuu baryay kadib, falyakufa, ha ka istaago, ha ka afahaysto cuntadii, baqiyata yowmihi, maalinta inta uga dhiman, maalinta inta uga dhiman. Xukun axaadiistii nebiga ka sugnaaday mid ka mida lagu jideeyey yuu baabkiina ka dhigay. Oo markii Caashuuraadii hadda aan soo maraynay, axaadiista tirada badan aan ku soo marnay oo in la soomaa ay sunno tahay, markii la jidaynayo oo bilowga ay ahayd ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkan yidhi soo socda. Xadiiska 695, xadiisu Salamata ibn Alakwac radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam bacatha, wuxuu diray, rajulan, nin buu diray, yunaadii, ku dhawaaqaya, fi nnaasi, dadka ugu dhawaaqaya, ugu yeedhaya, yowma Caashuuraa, maalinta Caashuura. Waa bilowgii markii axkaamta Caashuuraada la jidaynayey ee koobaad ee dadka lagu baraarujinayo wey, oo waagii 10-kii Caashuuraa waageedii markuu baryey yuu dadka marka intuu nin u diray buu raba axkaamtan inuu jideeyo. Oo wuxuu yidhi, waryaaday buu ku odhanayaa ninkaasi, anna man, qof alla qofkii, akala, wax cunay saaka, falyutima, ha taam yeelo yaa inta ka dhiman maalinta, inta ka dhiman ha ka afahaysto cuntada, ha joojiyo. Aw amase wuxuu yidhi falyutima muusan odhanne, falyasum buu yidhi. Ninkii waagu intuu baryay kadib wax cunayow, inta kuu dhiman soon niyeyso, ama maalinta inta kaaga dhiman taam yeelo, afahaysasho ku taam yeel. Waman lam ya'kul, qofkaan wax cuninna oo intii waagu uu baryey aan wax cunin oo wax cabbin, isaguna muxuu samaynayaa? Ya falaa ya'kul, yuusan wax damba cunin oo soon ha niyeysto. Ogo halkaa waxay iska waafaqsan yihiin soonka sunnada ah oo dhan way iska waafaqsan yihiin. Oo soonka sunnada ah wuxuu kaga duwan yahay soonka waajibka ah. Soonka sunnada ah adigoon soon ku talagelin ayaa salaadii subax tukatay. Markii salaadii subaxaa tukatay, ile waagii baa baryay, waxba maadan cunin, waxna ma cabbin, laakiin niyada soonkaaga ma jiro. Waagii oo baryey yaad marka waxaad go'aansatay, wareedha intii waagu baryay wax miyaad cuntay? Maya. Wax miyaad cabtay? Maya. Wixii soonka burinaya miyaad la timid? Maya. Bas waan iska soomayaa baad. Laakiin soonka waajibka isagu muxuu u baahnaa? Markaad habeenkii seexanaysid inaad niyeysatid inaad berri soomaysid. Albaytuuta fi niya bay ahayd. Marka halkaa wuxuu ka waafaqsan yahay hadalkani, maadaama ay maalintu tahay maalin ee waxa weeye mustaqbalka noqon doonto soonkeedu inuu sunno yahay, laakiin markaas la waajibinayay, sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 696, xadiidi Rubayic binti Mucawidin radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: arsala nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu diray khadaata Caashuuraa. Waa maalmihii ugu horreeyey soonka Caashuuraaga laga hadlayo, ogow. Subaxdii Caashuuraa ayaa wuxuu diray, qofku u diray, saan hadda soo marnay, ilaa qural ansaari, reer Ansaaro deegaankoodii. Qura hadda waxaa loo jeedaa meelihii ay deganaayeen ee magaalada ku hareereysnaa ama magaalada ka baxsanaa, tuulooyinkii ay deganaayeen, deegaanadoodii wuxuu u diray cid xukunkan gaarsiisa. Ilaa xadiiskaa ka horreeyaan soo marnay, bacatha rajulan iyo arsala waa isku macno. Cid buu u diray tuulooyinka Ansaar iyo deegaanada Ansaar, oo qofkaasi muxuu odhanayaa? Qaa'ilan, xaal uu odhanayo qofkaas, aw yunaadii, xaal uu ku naadinayo, waad usoo qadari kartaa: man qof alla qofkii asbaxa waa bariistay muftiran, isagoo afuran oo afur ku talagalay, ama markuu waagu baryay kadibba wax cunay, Falyutima baqiyata yowmihi, maalintiisa inta uga dhiman ha taam yeelo oo afhaysasho iyo inuu soon ka soo qaado, yaa ajir xun buu ka helayaaye sidaa ha ku wado. Waman asbaxa saa'iman, qofkii isagoo sooma waa beriistayna, falyasum, ha soomo oo sidaa ha u dhammaystiro. Qaalad waxay tidhi gabadhaas saxaabiyaddaas Rubaya binti Mucaawiya, amarkii bay qaateen. Fa kunnaa waxaan ahayn bay tidhi nasuumuhu inaan soonno bacdu, markaas kadib, maalintaas laga bilaabo waan soomi jirnay bay tidhi Caashuura. Fa kunnaa waxaan ahayn nasuumu kuwa sooma hu Caashuuraagaas bacdu, ay bacda daalika alyowm, maalintaas amarka la bixiyey kadib waan soomayna bay tidhi yowma Caashuura. Wa nusawimu, waana soomin jirnay, waan soomin jirnay oo inay soomaan baan ku amri jirnay una diyaarin jirnay sibyaananaa, carruurtanadana, kuwa markaas haddee xad tamyiiska waa inay wax kala soocaan gaadhay, iyagana waan soomin jirnayoo inay soomaan baan ku kalifi jirnay. Dee markay gaajoodaan maxaa lagu maaweelinaya? Ila iyagu waa waajib iyo ajir baad helaysaan iyo carruurta yaryari aada uguma baraarugsana, waa la maaweelin jiray. Marka wanajcal waxaan u samayn jirnay lahum ayaga waxaan u yeeli jirnay allucbata, waxyaabaha lagu ciyaaro, waxyaabahay carruurta ku ciyaaraan ba waxaan uga samayn jirnay min alcihni, suuf baan uga samayn jirnay. Waxyaabahan suufka intaan soo gurno ama dharka suufka laga sameeyey soo qaadno, cihnigu waa qutni iyo suufka, waxyaabahaas sida dhibta yar loo samayn karo yaan intaan isla saarsaarno oon tolno oon hagaajino bay waxay ku ciyaaraan baan uga samayn jirnay. Fa idaa bakaa markuu ooyo ilmaha yarka ah, fa idaa bakaa markuu ooyo axaduhum midkood, sibyaantaa midkood markuu ooyo ya cala tacaami, cunto baahi uu qabo darteed markuu u ooyo, ila waan soominay, yaan actaynaa siinaynay hu lucbadaas, ya waan siinaynay ee qofkaas ilmaha yarka ah, actaynaahu cunugaasaan siinaynay, daaka kaas aan u samaynay oo lagu ciyaarayo yaan siinaynay. Markuu cuntada darteed u ooyo yaa waxaan siinaynay cunugaas daaka ay lucba, waxaa lagu ciyaarayo yaan siinaynay, xataa yakuuna ilaa uu ka ahaado uu ka gaadho intuu adkaysto cinda aliftaari, afurka waqtigiisa, xilliga la afuraya markuu gaadho ayaan maxaan ku idhaahdaa ciyaartaas ku maaweelinay, ayaan ku maaweelinay. Halkaana wuxuu ka gelayaa waan ku daraynaa maalmaha ciidda ah, labada maalmood ee ciidaha ah ma la soomi karaa mise maya? Lama soomi karo, lama soomi karo labada ciidood. Baabu nahyi, nahyigii ku soo arooray can sawmi yowmi alfitri, maalinta ciidulfitriga, wa sawmi yowmi aladxaa, iyo maalinta udxiyada soonkeeda waa la nahiyey, xaaraan baa laga dhigay. Xadiiska 697, xadiidu Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Cumar ibn Khadaab: haadaani labadan yowmaani, laba maalin weeye, maalinta soonka laga afurayo maalinta 10aad ee Carafada, laba maalin weeye oo nahaa rasuulullahi sala allahu alay wasalam uu nahiyey can siyaamihimaa, soonkooda uu nahiyey. Oo labada maalmood maxay kala yihiin? Yowmu fitrikum, maalintaad ka afuraysaan, min siyaamikum, soonkiina, walyowmu alaakharu, yoomka kalena, ta'kuluuna, waa maalinkaad cunaysaan, fiihi dhexdiisaba, min nusukikum, waxaad gowracateen. Nusuk hadda meeshan waxaa loo jeedaa udxiyadii, min udxiyatikum, iyo wixii aad gowracateen. Xadiiska 698, xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu can nabiy sala allah alay wasalam annahu qaala, xadiis dheer buu ahay, qeybtaanu ka soo qaatay, hadduu idiin qoraya qeyb ka mida isagoo dheer hadduu jiro, qeybta uu ka khusaysa buu ka soo qaatay mararka qaarkood. Waxaa ka mid ahaa xadiiska dherarkiisa: walaa sawma, soon ma jiro, fii yowmeyni, laba maalmood soon la soomo oo ajir laga raadiyo shareecadu ma ogolaanin. Maxay yihiin? Alfitri ay yowmi alfitri, waaladxaa yowmi aladxaa buu. Xadiiska 699, xadiid ibni Camara radia allahu tacaala canhuma can Ziyaad ibni Jubayrin wuxuu ka wariyey Qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa u yimid, ila ibni Cumar, Ibni Cumar baa nin u yimid. Ya Ziyaad baa taagnaa marka uu joogay meesha Ibni Cumar uu fadhiyo. Ziyaad baa wuxuu yidhi nin baa Ibni Cumar u yimid waagii dambe. Fa qaala wuxuu ku yidhi, ninkiibaa odhanaya Ibni Cumar u yimid baa su-aashan keeno, wuxuu yidhi: rajulu nin, Ibni Cumarow, ninbaa nadara nadray an yasuuma inuu soomo yowman maalin. Qaala wuxuu yidhi Ziyaad: adunnuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi ninkaasi maalinta uu nadray inuu soomo uu ku sheegay al ithnain, yowma alithnain, maalin isniina inuu soomo ayuu nin nadray. Su-aasha uu sii wadaa marka wuxuu yidhi ninkaas nadray maalin isniina inuu soomo yaa fawaafaqa, waxaa waafaqay yowma ciidin, maalin ciiday ku soo aaday. Oo say ugu soo aadaysaa? Waxaa laga yaabaa inuu yidhi isniintan ii soo socota waan soomaya, waan soomaya. Ciid bay kaga aaday marka. Haddii hadday Ramadaan tahay iyada maba uusan nadreen ee waxay u badan tahay inay tahay maalin bishii Carafa inay ahayd baa dhici karta. Marka wuxuu yidhi maalin ciida bay maalintii aan nadre igaga soo aaday, maxaan sameeyaa buu yidhi. Marka maalinta ciiddaa nadarkii ma fulin karaa buu ka wada. Dee nadarku waajib weeye, maalin ciidana in la soomo waa la diiday. Wax la ogol yahay oo waajiba iyo wax la diidayaa isku soo aadaya. Marka Ibnu Cumar jawaabtiisa fiiri. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: amara Allaahu, Ilaahay wuxuu ina faray, biwafaa'i nadri, nadarka in la fuliyo waa waajib. Wanaha nabiyu sala allahu alay wasalam, nabiguna waa reebay, can sawmi hada alyowmi, maalintan hadda ay kaaga soo aaday oo maalin ciideedana in la soomo nabigu waa reebay. Marka kee la hormarinayaa? Marka kee la hormarinayaa? Waxaa la hormarinayaa maalinta ciidda in la soomo in la diiday baa la hormarinaya. Maalinta ciidda ah nadarkaagii maalin kalaad ka dhiganaysa, maalin kalaad fushanaysa, laakiin maalin ciida nadar laguma gudi karo in soon laga dhigo. Sidaa darteed xadiiskan iyo axaadiista lamidka ah waxay inoo xallin karaan markii lagu kala duwan yahay oo la yidhaahdo maanta ciid maahi iyo maaha, dadku dhinacay u badan yihiin iyo dowladdu amarka ay bixisay, dhinacaasaa la isxijinaya. Beledka aad degan tahay hadday wada ciidaan oo dowladdu amarka ay bixisay mujtamaca intiisa badan ay ciid u tahay, adiga iyo dhowr qof iyo masjid masaajidda ka mid ah iyo inaad afurtaan baa waajib ah, ayaa waajib ah. Oo dadaalkaas bulshada dhan ay samaysay aad dhinaciina ka gashaan. Haddaad tuhunsan tahay in wax kale jiro oo maxaanku idhaahdaa nadar aad gashay iyo inaad isleedahay amaysan maalintii ahayn iyo si kale u xal, si kale u xalis. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.